Waxaa ku fasaxaya markaa ma masaakiintu leylaya meesha masaakiin baa ku hadhee Laascaanood waxba kumay hadhin dee adeero. Markii hore ciidanku joogay in la fasaxday.
Somaliland waa aragtaana waa la soo weeraray, Daaroodoo dhan baa soo bahaystay.
3000 oo inan oo maxay tale huwanta u dagaalamo oo dhahaqale sidana.
Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Burco. Waxaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco weydiinay su'aal u dhigan: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu fasaxay ciidamada kala duwan ee qaranka, halkaasoo ku fasaxay inay difaacaan qaranka iyo dadka Somalilandba. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan ayaan weydiinay su'aal u dhigan: sidee ayaad u aragtaa in madaxweynuhu fasaxay ciidamada qaranka? Waana kuwan iyago arrimahaas ka hadlaya.
Aad iyo aad baan madaxweynaha haa uu ku saxan yahay, aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaya horta inuu ciidamada fasaxo, kuwa madaniga iyo kuwa qarankaba inuu fasaxo, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Maxaa sheegay madaxweyne waan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, hadalka aad tiri aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Ciidamadana waxaan leeyahay heegan gala oo dee Somaliland waa aragtaana waa la soo weeraray, Daaroodoo dhan baa soo bahaystay in ay Daaroodoo dhan meel joogaba ay Somaliland bay soo weerareen. Waxaan leenahay ciidamada qaranka kuwa madaniga meel kasta ay joogaan difaaca iyo heeganka ku jira.
New madaxweyne Ciro wallaahi waxa weeyaan difaaciisa waxa weeyaan waynu tu doorannay, waana si wacna wuu difaacayaa. Waxa weeyaan madaxweyne Ciro waynu wadanaa niyow, waxa weeyaan si fiicanna wuu difaacayaa.
Ciro ciidanka oo fasaxay ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu fasaxay, sababta uu fasaxay waxa weeye, marka hore madaxweynuhu waa taliyaha ciidanka qaranka ee guud. Markaa sababta u fasaxay waxa weeye inuu dalka iyo dalka Somaliland, ciidanku waa ciidankii qaranka ee loogu talagalay inuu difaaco. Markaa sidaa darteed buu u fasaxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ciidanka fasaxo.
Waxa uu fasaxay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inkastuu Muuse Biixina ciidanka ku ciyaaray uu Laascaanood bilaa amar ku geliyey.
Wuxuu fasaxay, waxaan u malaya inuu fasaxo un dee markii hore waa artay Laascaanood iyo xagga kii Muuse naga soo rogay. Marka waxaan malaya halkii Muuse ciidanka keenu ka qaadayo geedaya Laascaanood halkii hore wadda ku noqonayo, ma garat. Marka madaxweynihii hore waa xisay halyaanu kaa tegay maadaama waqtigiisa gabaabsi ahaa, ma garat. Maalinkan de markaa Laascaanood iyo adduunku maamuli jiray ayaa ka go'ay. Marka wuxuu doonaya halkaas amniga halkaa ka qaybsado, halkaa galo.
Waxaa ku fasaxaya markaa ma masaakiintu leylaya meesha masaakiin baa ku hadhee Laascaanood waxba kumay hadhin dee adeero. Markii hore ciidanku joogay in la fasaxday ahayd, hadda wixii madanigii baa laayey. Ciidankii qaranka in la dhibo maaha. Meeshii maanta ku hadhay madaxweyne ciidankii noodaa ku dhe halkaa inoo yaalaan.
Marka adigu waxaad leedahay gobollada gobolka iyo magaalooyinka maqan bas ha ku maqnaadaan.
Maya, yaani maqnaan, laakiin kuwa madanigaa soo celinaya inay u tagaan may ahayn, laakiin ciidanka qaranka dariiskooda iska xidhnaan halkaa iska raaxaysaniyow.
Wuu ku mahadsan yahay arday mar kasta ciidamada qaranka la xanimo la fasaxa way bannaan tahay oo waa shay dee muhiima, aad u muhiima dee, oo dee inaan ciidan gacanta u sii daysa waa muhiim si ay dalkeeda dadka u difaacaan. Marka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Waa arrin sax haddee. Ciidamada maxaa loo samaystay? Inay difaacaan, inay qaranka difaacaan baa loogu talagalaa. Haddee shaqadoodii unbaa lagu booriyey. Yaa waana dee jananka ugu sarreeya madaxweynuhu. Xaq buu leeyahay inuu waxa weeyaan oo inuu fasaxo iyo inuu ku booriyo inay waxa weeyaan ay waddanka difaacaan.
Ciidamada difaaca qaranka meesha loo fasaxay inaan ku sheeginay in huwanta ay buufiyaan, ma garat. 3000 oo inan oo maxay tale huwanta u dagaalamo oo dhahaqale sidana oo tima dhaadheer, ma garanaysaa. Horta timina horta beer baa la isugu fahmi jiray, ciidamada timaha isuguma fahanto. Horta 3000 baa inan baa lasoo qabanaya iminka. Su'aal kalena waan adaan ku weydiinayaa. Waxay sitay horta berigii hore waxa la yidhi ninka maaragtay aabbaha carruurta dhalaa waxa la jeebkiisa marka surwaalka iska bixiyo gurigiisa iskaga bixiyo maarata carruurta jeebkooda eegtaa yaryari way baadhaan, waxay ka baadhaanna waa lacag. Dee nimankeenna horta dalka Soomaali bay ka mid yihiin oo way ashaataan oo dad muslima weeyaane. Horta marka hore ayaan la layn baan leeyahay, laakiin ta koowaad waxa weeyaan dee lacagtii jeebka inoogu jirtay inaga waayene, dee waa ugu guraynaa hadduu waddanka Ciro qabsaday madaxweyne Ciro, ma fahanti.
Wuu ku mahadsan yahay inuu fasaxo madaxweynaha qaranku. Waa tallaabo loo baahay ciidamada qaranka. Madaxweynihii horaa lagu hayay markii horeba. Anigu waxaan u arkaa inuu fasaxaaddaa la fasaxay ee ku madaxadsan yahay madaxweynuhu. Waxaan leenahay madaxweyne, ciidamada qaranka mushaharkii aad u ballan qaaday u kordhi baan leenahay madaxweynaha qaranka, waana soo dhoweynaa tallaabadaa uu qaaday madaxweynuhu inuu ciidanka qaranka fasaxo.